Shirkan ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanada qurba joogta iyo qaran joogta ka soo jeeda mid ka mid a beelaha degadeegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta ka furmay degmada Cabudwaaqe, waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxa uuna ahaa shirkani aya ka talinta mid ka mid a beelaha degadeegaanadani oo inta badan ay kaga hadlayeen arrimo ku saabsan doorka siyaasaddu beeshu ay ku leedahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe, iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay adkeynta beeshan midnimada beelaha kale ee odwadaagta ay yihiin. Waxaa shirkan ka qayb galay siyaasiyiin ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda goboleedka Galmudug, xubno xilal kala duwan ka soo qabtay dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug iyo xubno kale oo siyaasiyiina. Waxaa shirkan oo muddo socon doona qodobada looga hadlayo si faahfaahsan xubnaha shirkan ka qaybgalayo oo la wadaagay Bishaar Xasanyaro oo ka mid ah dhalinyarada shirkan qabanqaabadeeda wax ka waday.
Beeshu waxaa isla garatay inay ka hadasho afartan qodob, diiraddana ku saarta shirweynaheeda socon doona muddada dhowrka beri ah. Qodobka koowaad waxaa weeye doorka siyaasadeed ee beeshu ay ku leedahay Galmudug iyo dowladda federaalka. Qodobka labaad waxay beeshu diiradda ku saaraysaa barakicinta iyo dagaalka ka dhanka ah beesha. Qodobka saddexaad waxay ku saaraysaa diiradda deegaanada ka maqan beeshu oo ay degto. Qodobka afraad waxay beeshu ku saaraysaa diiradda doorka beelaha side iyo midnimadiisa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaana insha Allah rajaynaynaa dhowrka beri uu socdo shirku in xoogga iyo diiradda lagu saaro qodobadaas.
Odayaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanada, ganacsatada, haweenka, ururada dhalinyarada iyo xubnaha kale ee kasoo qaybgalay shirkan ayaa dhammaantood shirkan si diiran usoo dhaweeyey, waxayna sheegeen muddada uu socdo inuu muuqan doono doorkooda ay ku leeyihiin ka qaybgalka shirkan.
Shirkan waxa weeye daafurkii ugu horreeyey xafladan iyo shirka Maxamed Amaan Reer. Qolo lagu dhibaatayn mahayo, dhib loolama jeedo, waa aayakatalis jufo. Waxaanu mahad celinaynaa qoladii qalqaalisay, qurba joogta dibadda, dhallinyarada, ururka dhallinyarada, nabadoonyada, golaha guurtiga, culumaa udiinka, intaasoo dhan waa u mahad celinaynaa.
Shirkan qaymaha leh oo la soo abaabulay oo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo waxgaradka Maxamed Ammaan Reer isugu yimaadeen, shirkaa daafurkaa waa soo dhowaynaynaa. Haddaan odayaasha nabadoonnadaa nahay, haddaan culimaaudiinka nahay, haddaan dhallinyarada nahay, haddaan siyaasiyiinta nahay, haddaan hooyooyinka nahay, haddaan gabdhaha inamaha tahay, shirkaas waa soo dhowaynaynaa. Waa shir Maxamed Ammaan Reer noloshiisa ka talinahaya, waa shir ayiisa ay uga tashanahayaan. Waxaan soo dhowaynaynaa dadkii soo qabanqaabiyey, hadday dibad jiraan iyo hadday gudaha joogaanba waa u mahad celinaynaa.
Shirkaas waxaan u mahad celinaynaa intii soo abaabushay oo dhallinyarada ahayd oo dibadda ka soo abaabushay oo dalka gudihiisa ka soo abaabushay oo intaanoo isku dana iskugu keentay. Intaasna waa u mahad celinaynaa. Waxaan odhan karnaa waxay ka shaqeeyeen arrin dheelitiran oo dhammaystiran oo Maxamed Ammaan Reer u dhan yahay. Hadduu siyaasiyiin aha waa fadhiyaan, hadday culamaa udiin lahaayeen waa fadhiyaan, hadday qurba joog lahaayeen khadkay ku jiraan. Shirkaa waxay kaga tashan doonaan mustaqbalkooda iyo aayahooda dambe. Warkiisuna gadaal buu jiraa. Ha israacdaan leenahay, ha walaalowdaan leenahay, ha is aragtaan leenahay. Waa soo dhowaynaynaa.
Waa shil wixii ayaga dhexdooda soo gaara ay ka tashanayaan. Waa shir qaranjoog iyo qurbajoog baa ay soo abaabushay. Midhihiisana gadaal baa looga hadlayaa. Waxyaabaha quseeya oo ayaga ka maqan ama ku maqan baa horta dadku ka tashadaa. Waxay ka tashanayaan wixii ka maqanna inay ka hadlaan, wixii lagu leeyahana inay ka hadlaan. Intaabuu ku abaabulan yahay.
Mawduucii hore oo dadku ka hadlay waa soo dhoweynay afartaa qodob, waana laga wada hadli doonaa, qof walba ra'yigiisuu ka dhiibanayaa. Aan Ilaahayna ka baqno. Culummadu booskeeday leedahay, weligeed booskeeday ka hadashaa. Daacadan ka noqonno. Gabdhahow daacad ka noqda, odayaashow daacad ka noqda, culummaday daacad ka noqda. Kuwa naga maqan oo hadda laga inay maqan yihiin oo ka soo qayb gala, waxaa loo arkayaa ninka shirka wagardhaceed oo socda oo Ilaahay aanaan hadda dad ku dulminayn, dad u duuli mayno, dal dhici mayno, xaqdarre kaga shaqayn mayno, caabud waa ku dulmin mayno. Wixii islaama inaan maslaxa ka qaadanno, wixiina qabtana qaadanno, waxaana qabanna nama qabtan nidhaahnaan. Intaasaan u shiraynaa. Laba 30-kaa nin oo guddigaa macaa kuwa dabadda ayagaa u madaxsane daacada ka noqdeen.
Sida ugu habboon iyo sida ugu wanaagsan inaannu shirkaan uga miro dhalinno, inaanaan hagran.
Odayaasheeda haddaannu nahay, waxaannu ka qaadan doonnaa arrinta ugu weyn baannu qaadan doonnaa. Waxaannu jeedin doonnaa wax mustaqbalka Wagardhaceed wax u noqda baannu ka talin doonnaa haddii Alla idmo. Sidaasaannu shirkan ku soo dhoweynaynaa, aana ku aqbalnay. Haddii Alla idmo, waxay arrintaasu noqon doontaa arrin loo bogo. Qolada soo abaabushana waa ku mahadsan yihiin, qolada halkan ka abaabulaysa oo dhallinyarada ahaydna waa mahadsan yihiin.
Waxaan ku ayidaynaa wanaagga iyo walaaltinimada iyo dhalashada iyo dhaqanka sida loo yidhi ha loo ilaaliyo oo ha loo dhowro oo ha loo dadaalo. Kuwii soo abaabuloo dibad ka soo abaabulay madaxooda Allaha raajiyo, kuwii daaqilka ka soo abaabulayna madaxooda Allaha raajiyo.
Shirkaanu waa shir hordhaca. Waxaan u mahad celinayaa sida ay uga soo qayb galeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada muddo dheer shirkaas inuu qabsoomo. Kalsooni baan qabnaa, magac baan leenahay, sharaf baan leenahay, xuquuq baan leenahay. Xuquuqdayada aashuunku-adin maaha, ma ahan aashuunku-adin. Waxaan u sheeganaynaa dowladda federaalka, waxaan u sheeganaynaa midda Ilaahay idankiisa Galmudug meesha ay nooga maqan tahay baan dabagelaynaa. Nin hashiisii maqan tahayna ma harsado. Hadday federaal tahay waxbaan la leeyahay, hadday tahay Galmudugna waxbaan la leeyahay. Ma ahay qof likaa oo meel iska taagan, qof xuquuq leh oo wax sheegan kara oo caddaysan karaana.
Shirkaan aad baan u soo dhoweynayaa. Shirkaani waxaa weeye waa shir nabadeed, waa shir ay ku shirayso, uga talinayso beesha Maxamed Ammaan Reer aayaheeda uga tashanayso. Ma ahan shir ay cid ku dhibaataynayso, ma ahan shir ay dad ku borobagandaynayso, laakiin waa shir ay uga tashanayso aayaheeda. Kamana maqna in ay rabto wax kastoo ay xaq u leedahay inay hesho oo bini'aadanku uu xaq u leeyahay, hadday tahay degmadan ay deggan tahay iyo hadday tahay gobolka ay deggan tahay iyo hadday tahay dowladda federaalka ee ay ka tirsan tahay. Waxay xaq ugu leedahay inay ka hesho, marnaba kama marna qodobada shirka.
Qurba joogtii shirkan gacan weyn ka geysatay oo aan dhihi karna la'aantood wax badan ma qabsoomeen, ayagana waa u mahad celinaya. Waa mahadsantiin walaalayaal. Intaas ka bacdi, shirkan waa shirweynaha shir hore hadda ka hor loo iclaamiyey, waa daafurka shirweynaha aya ka talinta beesha Wagardhaceed. Ajandihiisuna waa afar qodob oo kor ku xusan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqdo shir khayr ku dhammaada oo wixii loo qabtay insha Allah laga guulgaaro. Ajandihiisuna waa saas.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada aqoon-yahanada ee shirkan ka soo abaabulay qurbaha iyo qarankaba. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar weyn ha idin siiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu shirkan inuu ka soo baxo miro xoog leh oo wax ka tari doona mustaqbalka iyo nolosha mujtamaca Ugaraceed meel kastoo dunida ay kaga sugan yihiin, gaar ahaan deegaanada iyo maamulada aanu wax la leenahay.
Anigoo ku hadlay ka mid a dhallinyarada beesha Maxamed Ammaan Reer, waxaan soo dhoweynayaa shirweynahan looga talinayo beesha Maxamed Ammaan Reer ama beesha Wagardhaceed ay ku tashanayso, ayadaheedana uga tashanayso sidii waxa la yidhaahdo ay wax ula qaybsan lahayd meesha ay degan tahay dadka la degan, sidii ay wax ula qaybsan lahayd, hadday ahaan lahayd Galmudug, haddii ay ahaan lahayd dowladda federaalka iyo haddii ay ahaan lahayd deegaanka inagu xeeran, intay wax la leedaho dhan ay wax la qaybsanayso. Waan soo dhoweynaynaa.
Maadaama uu yahay shirkan shir looga tashanayo ayihii beesha, qof kasta oo ka tirsan beesha Maxamed Ammaan Reer inuu yimaado waa muhiim jiddan. In laga maqnaado maaha, waa ina aayaheena ka tashanana, waa wax mar hore loo baahnaa. Haddiise hadda aan ka tashanay oo bilownay, in aan soo dhammaystirno shirka oon soo buuxinaa la rabaa. Inta naga maqan, culimaadudiin, dhallinyaro, haween, odayaal, dadka maqan oo muhiimka, caqliga, aqoon-yahanka, dhammaan inay yimaadaan kana soo qayb galaan, qof walbana uu kaalintiisa qaataan doonaynaa.
Kaani waxa weeyaan waa shir wada tashi, waa shir beesha Wagardhaceed ay leedahay, waa shir ay kaga tashanaysa aayaheeda iyo danaheeda. Ma aha shir nabadgelyo darro, ma aha shir xasaasi ah, ma aha shir oo dad wax u dhimaysa ama darisyada wax u dhimaysa iyo dadyowga dariska nala ah. Ma aha shir maxay ahayd toy aan wax ku dhibaataynayno. Shirkayagu waa shir aaya ka tashi, waa shir aanu uga midoobayno wixii dantayada, wixii aan dantayada ahayna aan uga harayno.
Duraan Maxamed Samatar oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshan, islamarkaasna xilka wasiirka arrimaha gudaha Galmudug soo qabtay, ayaa dhankiisa ugu baaqay dhinacyada kala duwan ee beeshan inay ka qayb qaataan midnimada guud ee beelaha oo ay wadaagta yihiin.
Markii gurigaaga aad hagaajiso ayaad inta xaaqin qaadato guriga dariska aadi kartaa ee soo nadiifin kartaa iyo dariiqyada, laakiin adoo gurigaagii wasakhaysan yahay inaad dariiqyadii baa nadiifinahayaa tidhaahdo waa laga qurxoon yahay. Waa gurigeennii. Haddii caqli aad leedahay iyo haddaad cilmi leedahay iyo haddaad dhaqaale leedahay, Ilaahay waa kugu fiirsanahayaa, asagaana ku amray inaad marka ugu horraysa qaraabada ka bilowdo. Wa aati alqurbaa walyataamaa walmasaakiin. Qaraabadii baynu nahay. Haddii aynu aqoon isdheernahay, waa inaynu annagu horta marka hore iska bilownaa sidii aynu aqoonteenna ugu shaqayn lahayn ehelkeen. Haddii aynu dhaqaalo haysanno, sidii dhaqaalaheenna ehelkeen aanu ugu adeegsan. Wax aad iyo aad u qurux badan oo il iyo aragba ku farxaan ayaa meeshaan ka dhacay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo abaabushay, waadna mahadsan tihiin. Wixii ka soo baxana waxaan rabaa sida bilowgeedu u qurxoonaaday inay u qurxoodaan Ilaahay amarkiisa, waana ku dadaali doonnaa.
Muddada uu shirkaani socdo ayaa looga hadlayaa qodobo u badan aaya ka talinta beeshan iyo arrimo ku saabsan awooda qaybsiga siyaasadda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe ee ku aadan beeshan. Siciid Cabdi Maxmed,